Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo waa joogtaan, soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aan diiradda ku saari doonaa tabintan. Waxaan kusoo qaadan doonaa warka weyn ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo taageerayaashooda usoo baxay, sheekada aan caadiga ahayn ee quseysay Julian Alvarez iyo dalabka kooxda kubadda cagta Arsenal ay ka gudbinayso kulankii maanta dhexmaray Atletico iyo weliba naadiga kubadda cagta Arsenal ayaan soo mari doonaa. Bedelka kooxda kubadda cagta Barcelona laacibkan iyo kooxda u jeestay ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa. Channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta Tottenham. Waqtidii ugu dambeeyey iskudayba iyadu waday, waxaanay ka shaqeynaysay qaadashada laacibka lagu magacaabo Savinho. Ugu dambeyn heshiiskan ayaa la dhammaystiray, isla markaana 75 milyan ayuu ku kacayaa. 75 milyan lacag yar maaha. Naadiga kubadda cagta Tottenham baa laga rabaa markaa 10 milyan oo add-ons baa usii dheer, weliba 5 milyan oo heshiiska markaasi fududeyntiisa, weliba xitaa 10kaas milyan 5 milyan oo kamid a si fudud ayaa la tilmaamayaa in lagu gaari karo. Savinho ayaa kusugan magaalada London, sida haddaba wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Waqtigan aan kula hadlay London buu isagu yimid, magaalada Manchester uu kasoo tegay. Markaa tijaabada caafimaadka wuu ka gudbi doonaa, wuxuuna saxiixi doonaa qandaraaska rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Tottenham iyo weliba laacibkan halkaas bay kala marayaan. Update-kii ugu dambeeyey saas bay leeyihin. Markaa maxaa kaloo cusub? Sheekada cusub waa wiilka lagu magacaabo Cumar Marmoush. Cumar ninkan nadiga kubadda cagta ee Tottenham, sida saaka barnaamijkeena aan ku sheegnay, heshiiska shaqsiga uu la gaaray. Marmoush ayaa markaa la tilmaamayaa in uu doonayo hadda inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Man City, maadaama waqti uusan ku filan ka helaynin. Wuxuu leeyahay: "Aniga koox kale baan rabaa inaan aado, chance baan rabaa inaan ka faa'iidaysto, ma doonayo waqti kale inaan kusii lumiyo kooxdan, macquul maaha," ayuu leeyahay. Sidaas daraad wuxuu rabaa inuu ka dhamaado halkaasi. Haddaba Tottenham ayuu heshiisa la gaaray, xogii ugu dambeeyey taas bay tilmaamaya. Markaas wararka hadda la helayo waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Crystal Palace waxay hadda ka wada hadlayaan markaasi Axel Disasi, ninkaas oo isla soo dhameeyeen oo Crystal Palace buu isagu aaday heshiiska ama toos, laakiin kuma jiro markaasi in ay iibsan karaan, waayo kooxda kubadda cagta Crystal Palace dhaqaale fiican ma rabta inay bixiso. Chelsea-na way og tahay markaasi laacabka laga yaabo xilaareed waali hadduu la qaato dee wax walba inay isbedelaan xilaareedka dhamaadkiisii, sheekooyin kale baa laga yaabaa in laga hadlo. Sunderland ayaa heshiis la gaartay da'yarka xidiga qadka dhexe ee Joel Awuka, ninkaasoo Antwerp ka imanaya, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Sunderland ayuu isagu safkeeda iman doonaa. Waxaana leeyahay mustaqbal wanaagsan ayuu ku leeyahay, mid kamid a xidigaha ugu cajiibsan dunida kubadda cagta ayaa loo arkaa. Marka waa sugi doonaa. Wararka kale caawa laga hadlayo ama galabtan waxaa kamid ah Adam Wharton. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Adam Wharton in hadda uu isagu daneynayo, si cadna inuu uga fakarayo suurtagalnimada kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace inuu isaga tago. Man City ayaa xiiseynaysa, balse ma jirin wadahadal rasmi ah. Naadiga kubadda cagta Crystal Palace ayaa ood weyn ninkan albaabkii uu ka bixi lahaa ku dul jartay, isla markaana u sheegtay inaysan suuragal ahayn markaasi gebi ahaanba inuusan ka bixin kooxda kubadda cagta Crystal Palace, muhiimna u yahay. Tababaraha kooxda ayaa hadlay, kooxdoo dhan baa ka wada hadlay, halkaas baa hortoo la kala maraya. Maxaa ka cusub Joao Pedro iyo weliba naadiga kubadda cagta Al-Hilaal? Heshiiska cusub Joao Pedro waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in si rasmi loogu dhawaaqo, uuna sii joogi doonaa 2030-ka. Marka laacibkan chance ayuu isagu ka helayaa inuu sii joogo naadi uu isagu markaasi danaynayo, dhaqaale fiican loo ballan qaaday. Marka faa'iido mooyaane khasaare kalama kulmayo baa leeyahay. Aad baana loo ammaanayaa runtii qaabka iyo weliba bandhiga markaas isagu u ciyaarayo. Marka Enzo Maresca haddii aan ka hadlayo, waxa uu diiday isagu inuu ka hadlo mustaqbalkiisa Man City. Xataa Enzo Maresca waxa uu diiday mustaqbalka xidiga da-da yar ee Enzo Fernandez. Wuxuu Man City weli maysan gudbinin wax dalab rasmi ah. Qodob baa ku jiray nadiga kubadda cagta City ay qaadan karto laacibkan markaasi, laakiin waa in jimcihii hore bay ahayd 120 milyan iyadu dalab ay keenaan, kadibna lagu kala baxaa. 120 milyan uma arkeyso dalabka munaasabka ah, laakiin dalab 80 milyan, 90 milyan, 100 milyan markaasaa lagu yiri lacagtan kasoo bixinaba maaha, anagu waxaan ka faa'iidna male, laakiin lacagtii aan kasoo bixina waa inaan ka helnaa, si kale suurtagal ma ku noqonayso markaas. Marka halkaas baa la kala joogaa. Xogii ugu dambeeyay bay leeyihiin Enzo Fernandez iyo sheekada ku saabsanna halkaas ayay taagan tahay. Marka Iyo Man City. Nadiga kubadda cagta Barcelona maxaa ka cusub? Barcelona waxaa ka cusub inay la gaareen heshiis Fenerbahce goolhayaha Dominik Livakovic. Ninka heshiiskiisa 4 milyan, gunooyin baa kusii jira. Barcelona waxba lagama faa'iido 4 milyan isagoo ah, 40-ta milyan xataa gunooyin kusii jiraan, waxyaaba sidaas. Marka qorshaha ninkan xilciyaareedka wuxuu joogi doonaa naadigiis hadda, kadibna wuxuu ku biiri doonaa Barcelona 2027. Sababta mataqaanaa? Hadda Szczesny ayaa u jooga Barcelona, suurtagal maaha markaas inay ninkan qaadato. Marka tee la geenaya Szczesnyna? Waa aragtay kooxdu marka uu galo waa ka wada qoslinaya ninkaas, waa madadaaliyaha kooxda waayaba. Marka waa ka Arsenal ayaa xiriir la sameysay kooxda kubadda cagta Atletico, isla markaana waxaa la tilmaamaya kulan maanta inuu ka dhacay magaalada London oo isku qaabileen Mateu Alemany iyo madaxda kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Waxaa laga wada hadlay suurtagalnimada laacibkan qaadashadiisa iyo weliba daneyntiisa. Arsenal ay xiriirka tooska markaasi rabta inay u bedesho dalab rasmiya ninkan ay ka gudbinayso, safkeedana ay rabta inay keento markaasi. Dabcan weli lama oga Alvarez inuu aqbalayo in kale, laakiin maanta goor hadhow usii sheegay, wuxuu ku yidhi: "Aniga ma doonayo koox aan ahayn Barcelona, ma rabo, ma rabo, ma rabo." Waana sababta keentay kooxda kubadda cagta Barcelona ilaa iyo maalinta ugu dambeysa inaysan ka niyo jabin in uu yidhaahdo the never one, ma rabo aniga, only waxaan rabaa Barcelona bas, cid kale ma doonayo. Halkaas buu ku adkeysanaya. Arsenal way push garanaysaa, waxay rabtaa laacibka inay si un kusoo xerigeliso. Wuxuu leeyahay Arsenal haddaa kasoo tegay aniga Man City maxaa kasoo tegay? Arsenal haddaa aadayo Man City maxaa kasoo tegay aniga? Meesha line baa qaadanay ka meeshaas macquul maaha, iyada oo markaasi wax walba aad haystid inaa halkaa adoo Barcelona arkaya aad ku biirtid Arsenal. Arsenal maxaa yaalla u yidhi? Arsenal waa koox cajiib oo laga yaabo sanadkan Champions League ku guuleystaan, kii hore final ciyaare ha, laakiin Barcelona iyo Real Madrid kheer. Kubadda cagta lagu sheegayaba waa Barcelona iyo Real Madrid oo xoogaa yar oo cusbo lagu daray bas. Waa ixtiraamayna, maaha ixtiraam darro, laakiin classic adoo ciyaari jirto, derby Manchester ma daawane, Liverpool Man United ma daawane, kulan kale Ingiriisi ma daawane, ma daawanaysa, sababtoo ah classica waad arkaysaa, kaabaa daawanaysaa, kaabaa wax bedelaya, kaabaa wax go'aaminaya. Marka hadde waa kaa, halkaas baa la kala maraya. Arsenal marka isku dayaas bay wadaa laacabka meerta inay soo qaadato. Markaas Barcelona bedelka Lautaro hadday ku fashilmaan Alvarez, waxay aadi doonaan Lautaro Martinez. Ninkaas bay rabaan inay safka kooxda keenaan, aad bay u daneynayaan qaadashadiisa. Waa mid kamid ah xidigaha cajiibka mustaqbalka leh, waa sugi doonaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan wuxuu si cad u sheegay Lautaro inuu yahay kabtanka kooxda, islamarkaana aysan doonin inay iibiyaan. Barcelona weli ma gudbin wax dalab rasmi ah, laakiin baa isku daalin. Waxa waaye Talyaani hadda haddii beri waa soo dhiibaya, marka shaqadooda ma aad ma shargarey saaxiibadana wadaaga.